Hadda uma cusba Harti. Harti weligood dowlad bay lahaayeen. Ceerigaabana weligeed waa jiray. Calanka Somalilandna waa ka sugnaa. Sababta hadda markii aan dhahnay dagaalka buurahaan gelaynaa oo Daacish baan gelaynaa, buuqa iyo xasaradda Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ciro iyo qolo dhexda ku jirto aanan rabin magacooda inaan sheego, Dablaroor la dhaho, iyo Ismaaciil Cumar Geelle, brogaraamkan ay soo dejiyeen oo ah annaga in dagaalka buuraha intana laga mashquuliyo, dagaal Harti la dhaho nala geliyo. Annagu dagaal Harti la dhaho uma soconnee, dagaalka buuraha oo Puntland baan u soconnaa. Reer Puntlandna waa inaa maqashaan. Sideennana annaga dhulkeennu waa inta calankaa Puntland uu ka suran yahay. Calankaa Puntland qof meesha aan laga ogolayn shaqo kuma lihin annaga. Ama Ceergaabo marka la xoreeyo inta la qaado calanka Puntland laga suraayaa. Meelaha calanka Puntland laga surayn aniga difaacooda shaqo kuma lihin, dhaqaalahoodana shaqo kuma lihin, difaacoodana shaqo kuma lihin, shaqadoodana shaqo kuma lihin. Qoladii calanka Ceergaabo ka suranaysa iyaga u taalla. Marka ani halkaas waxaan u rabaa dadkan mashquulsan oo waxba kala ogeyn oo in Soomaali hal reeraa la rabaa Soomaali in laga tirtiro. Inta kaleo dhan way is ogashahay. Hal reeraa la rabaa Soomaali in laga tirtiro. Weligii taakayaal ah weligoodba reerku isma raaci jirin, reerku isku mabda' ma ahayn. Noolaan doonaan ma ogi, ma soo bixi doonaan ma ogi, ma qolo hadda asxaabulkaaf ku jirto oo kici doonaan ma ogi. Aniga kolley waa idiin sheegay, dagaal Ceerigaabaana shaqo ku lahayn, mid Harti leeyahaana shaqo ku lahayn, mid Daarood leeyahaana shaqo ku lahayn, mid oday calaacalaayo shalay dastuurka isaga 10 jeer kala bedelaana shaqo ku lahayn. Saa annaga nafteenna u badbaadin lahayn waa inaan u diyaargarownaa. Ciidamada Puntland waa in gacan weyn loo geystaa, waa in dhaqaalo ku filan loo sameeyaa, waa in mushaar ku filan loo sameeyaa, waa in isbitaallo markay soo dhaawacmaan lagu daaweeyo oo bilaash loogu daaweeyo waa in la helaa oo qurbajoogta reer Puntland ay ka qayb qaadataa. Waa in wiilka askariga ah ilmaha uu dhalay iskoolo loo lada kale oo macallimiintooda ay ka maarata macallimiin international ay dhigi karaan. Ma fahanteen? Halkaas la isugu geeyaa. Askariga wuxuu yeelanayaa markaas inuu dagaalamo, hami buuna yeelanaya. Haddii kale hadda waabad aragtaanba askartii lacag baa lala hoos ordaaya. Hadday lacagta ku yarta midii mid ka badanaa la siinaya, waa la tashkiilinaya. Dhaqan cusub baa nagu soo kordhay. Dhaqankaas sidii aan uga dabaaldegi lahayn oo uga difaac hadda dhaqanka alxamdulilah waaban ogaanay Jubbaland baaba lagu bilaabay. Askari walba waxaa la leeyahay meeqa bilood buu mushaarka kaa maqnaa? Dhowr bilood. Anaa $1000 ku siinaya, kasoo carar. Askari ilma haysto oo aabba ah oo lagu hoos ooynaayo oo gurigii kiradiisa lagu leeyahay oo dhowr bilood aan mushaar qaadanin, haddii la yidhahdo kasoo gooso anaa lacag ku siinaya, wuu kasoo goosanaya. Ma aabbaha iyo hooyadaabaa dhalay? Muxuu kuu difaacanaya qoorta kuu geliyey? Maxaa la rabaa? Mushaarka ciidanka in la adkeeyo, caafimaadka ciidanka in la adkeeyo, ilmaha ciidanka ay dhaleen iskoolle in loo sameeyo, shacab iyo dowlad inaan isgarab taagno, dhinaca ciidanka inaan iska hagaajino oon dhisno oo ciidankeenna gacanta aan iskugu geyno si ay annaga noo difaacaan oo mooryaantaa nagu soo duushay yah inna laga difaaco. Ilaa Soomaaliya oo dhan baa mooryaan noqotay. War halkaasaa idiin soo dhigay.
Yaa ku xigsanaya?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ku socdaan.
Anaa ku xigsanaya anaa.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Yaa iga horeeya? Ma qof baa iga horeeya?
Wiilka arag fiican.
Ku nuxnuxso.
Wiilkaa hore fiiriyo wiilkeena.
Eedda waa idinka mashquulaya.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Thank you Faiza, horta arrintaa noo sheegtay iyo walaasha codkii noo daartay. Laakiinse hal arrin baa jirto ay ku fiican yihiin reer Puntland in ay dadka kale u tamashlayaan ama u horkacaan, ama haddii dhibaato dhacdo, haddii dad kale la qaadayo, waxaasay diyaara una. Laakiinse markay annaga tahay dhexdeena diyaar uma nihin. Haddaad dib u fiirisaan ciidankan Iyo muxuu dagaalkan ay galayaan, dhaqaale iyo wax walba waan u awoodnaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay ma arkaan nabadda iyo barwaaqada iyo nimcada aan ku jirno ma arkaan, laakiin waxay u jeedaan dad kale u jeedaan, waxa kale u jeedaan, bannaankay u jeedaan, gudahooda uma jeedaan. That's the problemka keenayo in ay dadkan hal meel u wada jeestaan. Sababtaasaana keentay. Hadda ka soo qaadda, hadda maanta haddii la yiraahdo meel hebelaa biyo qaaday ama meel hebelaa gubatay ama meel hebelaa dhibaato ku dhacday.
Garanaysaa Samaro.
Jennifer Hudson fake news with Jennifer Lopez doesn't show in Saudi Arabia.
Walaalkiis mudgal.
Cabdullah Maxamed Mudgel.
Marka ani waxaan dhihi lahaa, waa fiiri, reer Puntland waxay u baahan yihiin keliya ciidankan haddeertaan waxaa loo jihayn karaa in akooma loo furo. Akoomadaas markii la furana, guddoomiyaasha iyo dadka maamulka wado ee dowladda dhinaceeda ka socdo oo hormuudka noqon karo in la abaabulo oo dadkaas la keeno qolalka Twitterka, Xka, Facebooka, meel kasta la geeyo, idaacadaha laga wacyiyo. Otherwise haddaan maanta dhan inta ka hadlayno, qof walba wuxuu ku leeyahay maxaa haye haye intuu ku dhow iska kaa tagaa. Laakiinse waa in aan ficil ku darnaa dad akoomada, culummada inaan kicino, dadka aqoon-yahanka la kiciyo, dadka waxgarad.
Maya, Waxa ugu muhiimsan waxaa weeye, waxa ugu muhiimsan furfur, in dad la furfuro, dhibaatada ay leedahay inaa arag dadkan lagu wacyigeliyo furfurka in Puntland la
Ha maya, furfur maya, dadka maya, reer Puntland annaga waxaan nahay dad furfur uma baahna.
Maya, qofku wuxuu xoog lahaan karaa markuu isku dhegan yahay, ma fahamteen? Markuu dadka la kala
Fiiri cajiba, wax yaraa kuu sheega.
Furka haddaada adiga qofkaaga waxba siin, waa lagaa kaxaysana, dadka see ku celinay?
Fiiri fiiri cajab, fiiri cajaba, fiiri adiga
Cajibo. Eedaday, fiiri wiilkan wuxuu ka hadlaa horta caawa. Horta fiiri, waa ku siinaysa arag. Caawa waxaa noo imaanayo xildhibaan hore Cabdibarre ninka la dhahaya caawa imaanaya. Reer Puntland oo dhan waa inay kasoo qayb galaan, qolalkana aa sheer garaysaan. Xildhibaanka Cabdibarre wuxuu noo imaanaa, u malaynaa inta saacay noo tacajabo, adaa sheegaysa xilliguu imaanayo. Qolkiisa waa in lasoo buuxiyaa. Dhinacaan kale kaa yeelaysa arag fiicano.
Laga bilaabo 2 saac kadib waay, 2 saac kadib oo hadda ka bilaabanaysa.
Shaqaraa kaa 2 saac ka bacdi Cabdibaraa noo imaana. Waxaan u baahannahay inay noo imaadaan culimada reer Puntland. Waxaan u baahannahay inay noo imaadaan xisbiyada. Hadda Jabiy oo kale waa xisbi, Dhaashan oo kale waa xisbi. Dadka reer Puntland xisbiyada ah, dadka social mediaha laga kiciyaayo, walaalayaalow, idinku qorax joog baa iska tihiin. Hadda dowladda horta dadka haysta, ninka Saciid Cabdullaahi Deni la dhahaayo waa nin qurba joog ma aha. Dadka qurba joogta yaqaanaan qaabka qurba joogta loola hadlo. Isagu waa iska nin ma aragtay wadani ah waay. Wadaniyiinta marka ma yaqaanaanba qurba joogta sida loola hadda. Farool oo kale wuu yaqaana qaabka lagula hadlo, Cabdiweli Cali Gaas oo kale wuu yaqaana qaabka lagula hadlo. Hadda Saciid Cabdullaahi Deni dhinacaas waa laga badiyaa qurba joogta sida loola hadlo ah. Marka caawa horta reer Puntland.
Buu leeyahay Faisal afhayeen buu leeyahay, isaga laftiisa waa rabnaa inaanu soo fariisano meesha haddee noo suurowdo.
Afhayeenku waa kee? Dabaraani ba gareeya keliya, isago xaaladiisu waa intaas.
Ku soco.
Marka Dabaraani Dabaraani waxaa ka fiican waa ku siinaya wasiirka warfaafinta ka fiican.
Marka soo gabgabeeya.
Marka walaale, shaqarna waa kaa yeeraysaa, shaqarta yarayso. Meesha uu kaala hadlaayo cajaba fahan. Dadka haddaad si kasta wax u wacyigelisid, gacan hoo u baahan baa layidhi, hadal waxba kama taro. Waa maamaa Soomaaliyeed, gacan hoo u baahan.
Hadda anagu reer Puntland inaan midowno oo intaan midowno dadkeena wax u qabano, special askartaas aan waxyaabo badan ka caawino, diyaar ma u tihiin? Bal soo qora, soo qora waxa reer Puntland haa, soo qora.
Diyaar baan nahay, wax yaa heli kara, maba la heli kara.
Wallaahi abuur baabatay dadka, waa la sawaray. Rafanees baa meesha yaalla. Wallaahi waaga hore yaab yaab baa meeshan yaalla.
Waxaan heli.
Haddiiba la isabanayo.
Wax la heli karaba ma aha. Oo dadka iska maya haddaan dhaqaale haddaan ooda kaga qaadno.
Bal Maxamed Xasan waa soo gabagabeynaya, Xasan waa soo gabagabeynaya insha Allah.
Soo gabagaba walaal, soo
Cajabay waxaan ku leeyahay toosha gacanta ku haysataa, tooshkaas asaga ma isdaari karaa mise inaad daaratid oo adiga aa ifsitid si aad wax ugu aragtid? Reer Puntland waa toosh. Tooshka haddii aa adiga daaratid waxbuu ku anfacayaa, meeshuu ku iftiininayaa, waana mari kartaa. Marka reer Puntland waa sidaas. Dadka reer Puntlandna waxaa kicin karo dadka hormuudka u ah. Hadda ka soo qaado for example yaraan ku tusiyaa, waagii ay dhibaatada dhacday dadka kacay ma ahayn dowladda, waxay ahaayeen ma ahayn dad kale, laakiinse waxay ahaayeen dadka hormuudka u ahaa, sida culammada, dadka aqoon-yahanka, waxgaradka ayay ahaayeen oo guri kasta iyo albaab kasta gargaraacaya oo dadka dhaqaalaha ka qaadaya, dadka kale u gudbinaya. Marka dadkaasoo kalea la rabaa maanta in ay kiciyaan, ay dadkii abaabulkaas la sameeyo. Laakiinse haddaa hadda Facebook ama intaa soo fadhiistaan dhaho reer Puntland ha kacaan, ha kacaan, no one oo kacaya male. Ma fahamtay? Baabuurkan waa in aa adiga dhaqaajisaa. Haddaada dhaqaajin karin, si kasta ula hadasha ma dhaqaaqaya. Marka ani waxaan leeyahay
Faadumay hoos ku geenaya, ku soo celinaya isugyaa, gabar baan rabaa inaan soo saare.
Bointiga waa in dadkaas la adeegsadaa.
Anaa waqti hayna shaqa iskaga jira.
Sidaasaan leeyahay.
Gabadhi meel
Marka waa nii socod.
Faaduma iska soo noqo, gabadhi lama hayo. Soo noq Faadumay. Way baxday. War qurbo joogay, idinkaa dadka hawlaha geli jira, hawlahaas akoomada eh balgala. Wadanka waa hawlaha soo socda, waa maqlaysiin Foosiye.
Horta dadka Hadla
Maxamed qaado. Idinkaa Maxamed aan siina Xasano maanta dhab nagu soo noqonaya.
Walaal, asalaamu calaykum. In badan baan idin dhegaysanayey. Niyo horta niyo anigu nin heer Puntland ma ihi, nin Isaaqaan ahay. Arrinta dowladdana anigu ka dhexdhexaad baan ahay. Waa inaadeerow heer Puntlandow, gar baan idiin haystaa. Anigu gar baan idiin haystaa. Ilma adeerayaalow, waxaynu aragnay dadka Puntland waa dad goba, waa dadka Soomaali, dowladda Soomaaliyeed halkaas soo gaadhsiiyey, waa dad dahaba. Ba ilma adeerayaalow, dadka idin xukumaa cadow baynu ku yihiin dowladda Soomaaliyeed.
In half a mile, keep right.
May maqlasaan? Cadow bay ku yihiin, lugtay hayaan, ummaddii oo dhan baa idin aragtay. No, haddeer waxay u ololeynayaan inay Somaliland go'do. Dalkaygii quruxda badnaa baa la doonayaa in la kala gooyo haddeer oo ay Puntland leedahay oo Somaliland ha go'do. Ilma adeerayaalow, annagu waanu idin jecelahay. Anigu waxaa laydinka dhaadhiciyey garan maayo. Halkaa waxaa ku qornay difaaca Puntland. Puntland waa heer, waa qabiil ka mida ummadda Soomaaliyeed, waa qabiil sharaf leh.
In 400 yards, keep right towards A45 City Centre.
Ilma adeerayaalow, dadka idin xukuma iyo sistamkiinu dhibaato nagu hayaa walaal. Dhibaato buu Soomaa haddeer ninkaa waad ogeedeen, ninkii Farmaajo wuxuu Dhuusamareeb ka sameeyey nimankii Al-Sunna Aljimaaca wuu kala baacsaday. Lama odhan mayd arkay niman Hawiye oo kule Hawiya nin Daaroodaana soo galay.
Now keep right towards A45 City Centre.
Ninka Axmed Madoobe ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda dhib buu ku hayaa, waa sirdoon shisheeye.
Edo Maxamedow, horta waa mahadsan tahay. Annaga Axmed Madoobe kama hadlayn, Jubbaland kama hadlayn, Somaliland kama hadlayn. Annagu waxaan ka hadlaynay Puntlandaan ka hadlayn. In la isfahmaa fiican. Annaga waxaan nidhi Soomaalina wax waa la yeelanaynaa, annagana waxbaan gooni u yeelanaynaa. Dadku waa inuu intaa fahmaa. Annaga cidaan duulaan ku nahay ma jirto. Soomaali baan wax la yeelanaynaa, annagana waxaynaa gooni u yeelanaynaa. Laascaanaad fadhiday, Somalilander baad ahayd, waxaa fadhiday Tukaraq, waa soo dhaaftay. Anoo kuu imid may aragtay? Anoo kula dagaalama may aragtay? Anoo ku dhahay maxaad u timid may aragtay? 15 sana halkaa fadhiday, lama kala gardarnaado. Ceergaabo baad weligaa 93dii ilaa hadda, 91dii labadii ilaa hadda aa fadhiday. Puntland may kuugu timid? Maya. Puntland waxay rabtaa sharci iyo system. Sharciga ay rabto muxuu yahay? Maya, sug Maxamed, eed sug horta, sug sug.
Eedaa kuu dhameeyo.
Puntland sharciga ay rabto muxuu yahay? Sharciga ay rabto waxa waaye federaal. Annaga Soomaalina inaan wax la yeelano, annagana inaan wax yeelano, intaasaa rabnaa. Marka annaga Axmed Madoobena lama dhaho. Axmed Madoobe iyo dowladda federaalka is haysta ma nihin. Xasan iyo Axmedna lama dhaho, Xamsi iyo Axmedna lama dhaho. Wixii is haysta iyagaa is haysta. Annagu bannaankaasaan ka taagana, annagu Puntland baana. Marka intaa waa inaa fahantaa. Farmaajo hadduu shalay Dhuusamareeb la dagaalamay waxba nagama gelin. Xasan hadduu hadda la dagaalama Jubbaland waxba nagama gelin.
Idinka iyo haddaad Dhulbahanta isdiriraysaan waxba nagama gelin. Annaga dhulkeennaan joognaa, cidnana waxba kuma darsanin, waxaynana waa haysanaa. Waa inaa intaa fahantaa.
Hooyo, taas xaqiiqda dhabtaa maaha guddo. Waad og tahay Jubbaland haddana waxaa difaacaya waa Puntland, may fahanteen? Iyagaa difaacaya ninkaa, iyagaa meesha ku haya. Waa tii horena hooyo waad iga dhex gashee, tii Dhuusamareebna waad ogey, nin Daaroodaa kala tuuray meesha, system wanaagsan buu u dhisay. Maanta may odhan Hawiye, Hawiye intay soo yaaceen may odhan Daarood baa nagu soo duulay. Ba maanta Majeerteen wuxuu leeyahay yaa soo raali ahaada, yaana Majeerteen odhan. Systemkaa Puntland wuxuu taagan yahay Daaroodo, maamul Daaroodaa lagu soo duulay. Maadeeryaalow, waynu iswada dhaqaanaa, Soomaali waxba iskuma kala qarsoona. Maamulkaa anigu xitaa aan ka soo jeedo ee Soomaaliland may dhegayso walaalo, i dhegaysto walaal, dhamaysto walaalo, aan
Xasan yaa nooga dacwoonaysaa? Xasan miyaa nooga dacwoonaysaa? War fiira, annaga Xasan annagaaba ka dacwoonayna qofka maxaa nooga
Shakhsi ahaan
dhagaysto walaalo, aan
dacwoon
shakhsi ahaan buu hadlayaa, anaa u jawaabaya.
dhamaysto, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
annaga
Maamulka aan ka soo jeedo ee nimankaa Hargeysa fadhiya ummadda Soomaaliyeed dhib bay ku hayaan, anaa qiraya, ma fahanteen? Kuwa idinka Gorowa idiin fadhiyaana way la shaqaystaan, waa koox maafiya ah, ummaddii way isku dirayaan, dowladnimada ma ogola.
Madaxeena maafiya ma heedan balhida, orod wax saqajaanaa tahay, idab darana.
Waxa naga tuura saqajaanka muxuu yahay? Waxay nagu dul dhegeysanaa fadhiyaa.
Acuudu bila, maafiya kula adaa maafiya ah.
Jira haysa.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Ma hadli karaa, walaalayaal?
Yaa watay codka? Aniga tan iyo galabta layma siinay, waa fadhiyey, waa anaa dadkoo dhan usoo horreeyey.
Haa, waa hadli. Ha. Horta ninkan argagixisada hadda aala dagaalamaysaan in Somaliland laga fangareeyo, soo ma ogidin?
Dhoolay sugu xirnaadeer.
Aaway odayga waalana meesha ku sii dayseen?
Soo ma ogidin in dhinacaas laga xiran yahay? Marka dad badan oo waxaa arkaysaan.
Baa kasoo horeysa dadkan oo dhan.
Haa, haye waaye abaay, haye.
Dhimana dhimana si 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 maya baa qaado qaadaa baa adaanka ku
Qaada Intisaar.
Ku soco, ku
dhegeysanaya qaadaa baa.
Haa, haye abaay.
socoyn adeer macaan.
Haye abaa, horta argagixisada aala dagaalamaysaa waa mabda' weeye. Mabda'ana waa Soomaaliya oo dhan baa ku wada jirta, including ourselves. Guryahay xataa noogu jiraan. Marka ninkaani waqooyiga wax kale kama xanaaqsane ee waa meesha loo soo maro waaye ee idinka hoos bixin. Marka argagixisadu ka mid yahay halkaasuu marka dowladda Puntland kala dagaalsan yahay, maadaama ay dagaal iclaamisay against baarkii. Marka hadda maadaama ku darsanayay, waxaa idinku darsan lahaa in dadka gudaha jooga toban toban qof intii loo qaybiyo la bilaabo. Soomaalida wixii la bilaabo unbay ku baraarugaan, soo ma ogidin? In 10 qof la fangareeyo, 10 dumara oo olole ka bilaabo Boosaaso, 10 Qardho, 10 dhalinyaro ah, 10 wadaado ah, yacni in gudaha laga bilaabo kacdoonka ayaana idinku darsan lahaa insha Allah, oo intaas la fangareeyo oo la dhaho hayaay mikrofoonada qaataan, ee security noqdaan, dadka issoo dhiibaya xabsi la geliyo wixii laga shakisan yahay, because argixisada dagaalkeeda waa ka culus yahay kan qabiiliga ah, waa kala system waay. Maxaa yeele guryahay kugu jiri karaan hadday rabaan. Marka in dadka lagu baraarujiyo, la wacyigeliyo, masaajidada laga qayliyo, mikrofoonada magaalada lala dhex maro, wiilashan yararka oo dhiigga shubaya keliya aan lagu haleyne, dadka oo dhan ay dhiigga shubaan. Qurbo joogtana in lagu soo rogo dhaqaale degdeg ah oo qofkiiba $10 ama $20 in lagu qasbo qof kastoo reer Puntland ah inuu $20 oo qasab ah uu bixiyo si loo dayactiro caruurta iyo maaragtay askartaas caruurtooda iyo caafimaadkooda iyo waxooda dhan loo kabo, wixii dowladda ay kari weyso oo dadku ay kari karaan in loo karo insha Allah tacaala. In la kiciyo dadka big figurkaa sida Captain Ayub oo kale, isaga soo fariisa la dhaho waa waraydi, waa inaan bilownaa, waa inaan dhinaceena annagu aanu kacnaa marka hore in la bilaabo wey, dadkan kaleeto way kugu daba dayanayaan. Marka intaas aan ku darsan lahaa insha Allah tacaala, in dhaqdhaqaaqa gudaha laga kiciyo, laga bilaabo insha Allah. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay abbaaya. Tarsiim abtarsiime waxaa qaadanaysa dhool dhoolay qaadanaa adeer, wadankay dhool joogtaa, waa naga xoogaalsantahay.
Aad iyo aad abaayo, aad baa umahadsantihin. Arrin fiican baan hoos haysaan oo meel walba waa soo maray oo qolkaan iyo qolkii maanta maa meel kale oo Puntland iyo howlaheeda looga hadlayo waa soo waayey. Marka aad baad u mahadsantihiin. Dadkii waxaa moodaa sidii Faa'iisa sheegaysa inay meelo kaleba usii jeedaan oo qalbigooda meel kale u callaqan yahay. Midhaa markay xabaddu bilaabatay soo jeensanayaan bay ila tahay. Hadda sibay u kala u maqan yihiin. Aad iyo aad dalkuna waa degan yahay. Annagu Xasan Sheikh ka baqi mayno. Ciidamada iyaduna ma ahan kuwa lacag lagu sabo sida dadka qaarkood oo kale. Wax badan baa lacag lagu gorgoriyey, wax badan baa lasoo dhexgalay, laakiin waxaa waa la diiday. Dadka shacabkana waa u diyaarsan yihiin. Macalaa waxaan imaan karin oo gobolada Puntland soo geli karin kuwa u dhashay oo ahaa xildhibaanadii iyo kuwa wasiirada ee matalaya Muqdisho xataa ma imaan karaan. Karti ay ku yimaadaan macaa degmo Puntland cag ma soo dhigi karaan.
Lacag kastay soo direen, meel kastay soo mareen, meel kastay soo istaageen, waxaa waa laga
Maya, lacag soo dirir kama hadlayna. Hadda sawir baa noo baxay. Sawirka maxaa kaaga baxay? Sawirkii reer aan Jubbaland ka aragnay maxaa ka baxay?
Haa. Waa dareensanahay macnaha Jubbaland sidii loo galay oo kale.
Maxaa kaaga baxay? Haa.
Annaga waxaa naloo kama shaki qabo. Waxaa reer Puntland loogama dadka shacabka oo jooga Puntland iyo ciidankooda iyo dowladooda waxaa waa ka aragti dheer ah, mana imaan karaan. Lacagtoodana hadday malaayiin keenaan, malaayiin ciidankayga xataa qaadan mayaaniin. Taa waxaa weeye waa ka adagnaha intaa. Wax badan baa Puntland la ducayn, la burburiyo, lagu soo duulo, iyadana shacabkeeda iyo dadkeeda isku duuban baa ka kacay arrintaas oo ka hortegay. Hadda ka hor maahan, wax badan baa hawshaa la isku dayay. Taasi waa taa. Waxaa soo hadhay midda ciidanka iyo dagaalka. Mid dagaalka iyo ciidanka, dadka dalka jooga iyo kuwa dibadda joogaba waxaa la rabaa si isku mid ah inay ugu diyaargaroobaan.